Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xog rasmiya oo lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta oo ay ku jirto Al-Jaziira. Waxaa la helay warqad sir ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub uu u diray Trump, kaasoo ku saabsan dagaalka Iiraan. Warqadaasu waxay cabsi weyn ku abuurtay Trump oo ka joogsaday dagaalka Iiraan. Haddaba tolow warqadda maxaa ku qornaa? Sheeko la yaab leh oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Israa'iil oo saakay sheegay Iiraan inay aqbashay inay fasaxdo maraakiibta marinbiyoodka Hormus shuruud la-aan. Hase ahaatee waxaa ka daba hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inaanay waxba ka jirin warkaas, Hurmusna ay xiran tahay. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna labaad ku qaadaa dhigi doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa sheekada goordhow qabsatay warbaahinta caalamka oo lagu qoray in badan qaar ka mid ah. Haddaba waxay ka mid tahay Aljaziira warbaahinada warkan wax ka qoray. Haddaba warkan marka muxuu yahay? Warkan waxa waaye xog ayaa laga helay warqad sir ah oo uu taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub oo dhan qaabilsan uu u diray Donald Trump. Warqaddaas Donald Trump waxay kala dooransiinaysaa laba arrin: ilaalinta masaalixda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo ilaalinta Iiraan ee Israa'iil. Israa'iil inuu ilaaliyo iyo in Maraykanka saldhigyadiisii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe la ilaaliyo. Hubka aan haysanno wax lagu difaacayo maba kala qaybsamule. Adeero, adeero, mid dooro: Israa'iil inaan waardiyeyno ama inaan annaga iswaardiyeyno. Haddii annaga iswaardiyeynayna nidhaana Israa'iil, Iiraan waxay ku qararamsanaysaa wax ka yar dhowr maalmood, waa la dubanaa iyada dhan. Haddii la yidhaahdo waa kala qaybinaynaana, tabar ma hayno, cidna ma difaaci karno. Markaas Israa'iilna wax kama tarno, kuweenana wax kama tarno. Macnaha hubkii aan kala qaybinaynaa sida hadda aan samayna haddii aan sii ahaano. Marka Iiraan oo weerar weyn lagu qaaday iyo Iiraan oo gantaale iyo weerar weyn kusoo jawaabta, labadaas arrinaa jirto. Yidhahdeeno ma geli karno dagaalka, naga jooji. Iiraan ma isku taaba karno, tabar ma hayno aan ku wax walba ku difaacno. Waxaan rabtaa in la difaaco Israa'iil, talisyada ciidamada, waxaan haysanana ma noo qaybsamaanu yidhi. Kala dooruu dhahay labada arrin, haddii kala dagaalka jooji. War weynaa soo baxay, ma ujeediin? Nimanka Iiraaniyiinta ah niman sahlan maa, waa laga baqay, wallaahi waa laga baqay nimankaan sida looga cabsaday. Nimankaan dee weeraraan ku qaadaynaa, kanaan ku qaadaynaa, si u banjaray ninkii Trump oo banjarsana la arkay saaki oo taayirkii oo lugta ka banjaray gaarigoo kalaa shiiqay oo dhahaya waa joojiye, waa ka baxay, dagaal weyn ma ku qaadaa Iiraan? Ma marka hore yaa kaa celiyay? Ma Iiraanaa ku bariday? Haddaba marka warqadan sirta ah ee cajiibka ah ee soo korortay haddaan idinla wadaago, goordhow Aljaziira waxay qortay warbixin ay leedahay Washington waxaa la kala dooransiiyey laba arrin oo adag: ama amniga Israa'iil ama maslaxadda Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Sheekadan marka yaa soo qoray? Risaala siriya layidhi, waa warqad sir ah oo Pentagonka loo diray. Waxaa u diray taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub jooga, ninka la yidhahdo Alexos. Waxaana loo sheegay Trump iyo Pentagonka in aysan ku filnayn Maraykanka inuu ilaaliyo Israa'iil iyo danaha Maraykanka khatarta sawaariikhda balastiga ee Iiraan darteed. Haddaba warbixintan waxaa sidoo kale daabacay wargeyska la yidhaahdo Washington Post ayaa isaguna daabacay oo Maraykanka laga leeyahay, oo markaa uu ka helay xogtan jenaraallo Maraykana oo ka shaqaynaya Pentagonka. U fiirsada warkan marka, war sahlan ma ah. Ninka Maraykanka ee qaabilsan ciidanka Yurub joogo Maraykanka oo dhan ayaa warqadan qoray. Pentagonka iyo Trump iyo kulli waa loo diray meesha. Marka maxaa ka caddaaday?
Waxaa meesha ka cadaa la leeyahay tabardarrada Maraykanka. Ileen macallinka weyn adduunkan boolo xoofta iyo waabis iyo gebgebu ku xukumaya sidiisaba. Iiraana ka daba tagta hadda. Ninka dhowr bilood gudahood gantaalihii waa dhammaadeen ku haya, meeqa sanuu adduunka uu ku kaabaynayo, anaa awalaan ahay ninka ugu awood badan adduunka ku haya. Wallahi meeshaan haddii la istaabto ceebo badanaa soo baxaya, moogtahay. Marka sheekadaasu, warkaasu waa war weyn oo hadda miidiyaha saaran waayo. Taliyihii ciidamada Maraykanka ee Yurub oo warqad sira diray oo yidhi kala dooro Israa'iil ama saldhigyadeena Maraykanka iyo danaha gobolka a kulan, midaa la cunaa uu yidhi haddaa Iiraan isku aadno. Marka hadda Iiraan dagaalkama waxaa looga joojiyey intuu hubka keensanayaa la sugaa miya? Hubka imisuu qaadanaa? Meeqa biloodu kusoo baxayaan gantaalahaas? Ayagaaba waqti qaadanaya. Marka Iiraan xooggeeday ku joogtaa Bariga Dhexe, baryo dhan kuma joogtaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa waraa maantay soo baxay oo ku saabsan in telefishin la yidhaahdo kanaalka 12 Israa'iil leeyahay wuxuu leeyahay Caraaqji, ninka wadahadallada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wadahadallada u qaabilsan, wuxuu ogolaaday inay Iiraan ogosha u sheegay inuu marin biyoodka Hormus furan yahay. Saasaa looga daayey weerarkii lagu qaadi lahaa kulaha. Annagu marxalad kale iyo adduunyo kalaanba la hadlaynaa, moogtahay. Waa dadkan waxay rabaanay sheegayaan. Taliyihii sirta warkiisii waa maqlayseen. Sababta loo joojiyay dagaalka midda ugu weyn waa middaasay leeyihin falanqeeyayaashu. Warbaahinta Israa'iilna weji kale u dhigaya, waxay leedahay Iiraanaa ogolaatay in Hurmus ay furnaato, maraakiibtu iska maraan, saas darteeda dagaalkii cuslaa maanta looga daayay Iiraan. Yaa ogolaanaya sheekadaas? Caraaqji. Haddaba markaan idin tuso warkan ee ka soo baxay dhanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil waayo waxa ka hadlayno, waxay yidhaahdeen Caraaqji wuxuu waafaqay muqtaraxa ama hindise ku saabsan Hurmus oo lagu furayo. Diblomaasiyiin ayaa noo sheegay, uu leeyahay telefishinka Israa'iil ee 12 la yidhaahdo, in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu waafaqay hindisahan in markaa ay wadeen dhexdhexaadiyaasha, kaasoo ku saabsan in la furo maranbiyoodka Hormus si shuruud la-aana ay maraakiibtu isaga maraan. Haddiiba Iiraan ay si fudud ku furayso maranbiyoodka Hormus, maxay intaan u dagaalamayso? Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko mala awaal, waxbaa la iska sameeyey. Laakiin Iiraan maba ka harinba, isla markii jawaab ku filan ayay soo saareen. Waa kana haddaa la soo saaray. Waxaa leeyahay warbixin ay soo saareen militariga Iiraan, waxay sheegeen in warbixinta lagu sheegay in la furayo marinbiyoodka Hurmus ay tahay warbixin kaadiba ah oo been ah oon waxba ka jirin. Warkan waxaa ka jawaabtay wakaaladda wararka Faris la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Iiraan ka tirsan. Waxay sheegeen sida warbaahinta laysla dhex marayay saakay in marinbiyoodka Hurmus Iiraan ay furtay ay tahay midaan waxba ka jirin oo been ah, mana mari karaan markab aysan Iiraan aysan raalli ka ahayn oo idamkeeda aan wadanin, halkaa ma gudbi kara leeyi. Wax furan male, waxaan la sheegaa waa wax kama jiraan ay leedahay Iiraan. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Iiraan waxay leedahay Hurmus weli waa alkatinato, katiinadeena ku xiran ay leedahay meeshaas. Halkaasuu barayaa. Sheekada kaleoo yaab kale ee ugu dambaysa barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxay tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Qatar telefoonkiisa meel la kala dhiga malaa lagu leeyahay. Wasiiradii Khaliijka oo dhanaa soo wacay. Qatar iyo Pakistan iyo soo dhexdhexaadinta kuma jirin ha soo xaalka ma xumayno, waa la ysgaraacaa, gobolka dhan waa la holcinaa, soo lama dhinaa. Kii Sacuudiga hadhiin, kii kala hadhiin, markuu kan ka baxaba kanaa soo galaa. Akhiyow, xaalku intuu maraya? Sidee xaaladu tahay? Qadara waxaa la weydiinaa, ma degta hawshii mise weli jugtaa iska gelina? Xaggee galnaa? Ma kala cararnaa? Ma intee aadnaa? Sheekada iyo dhulgariirka ka dhacay xalay meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe iyo sheekada laga sameeyey ninkan wasiirka khaarijiyaha oo maaragtay Qatar waa la yaabaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Qatar Ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa telefoonkiisa waxa uu kula hadlayay madaxda dhigiisa ah ee Kuwait, Sacuudiga, Urdun, iyagoo ka wareysanayay dadaalada in la hoos loo dhigay xiisadii iyo in kale. Bal arrinka nooga waranay lahayn. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa telefoonka kula hadlay markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, arrinta ayuu ka waraystay, kadib wuu dhigay. Kadib haddana waxuu la hadlay oo soo wacay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, arrintuu ka waraystay, wuu dhigay. Kadib haddana wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, kadib wuu dhigay, wuu la hadlay. Marka ninkan marka la leeyahay teleefonadan isdabajooga kulligood marka waxay weydiinayaan wadahadaladii diblomaasiyadda halkee marayaan. Nimankii Iiraan way dhaarteen, Maraykanka waa dhaartay, gobolka waa la gubayaa la yidhi, waritee wax marayaan? Marka xaalku marka wadnaha safarta lagu hayaa, sheekaduna wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa barnaamijka saakay iyadana inaad daawateen, intii aan daawanna ay hadda daawan doonaan. Wixii kaloo warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.